Maba aan ogolaaneenba inay meesha joogaanba annaga ogolaaneen.
Ceerigaabo waa caasimad. Ceerigaabo waa caasimadii aan dhamay.
Barono.
Ceerigaabo waa caasimad, waa sax in ummadda wada deganayd oo magaalada la wada
Barono, adigu nin reer Mudugaa tahay, waxaan gorbaa saa u baratay? Ma intii guriga lagaa siiyey baa saa u baratay? Baashaa u kala fahay.
Mayna aanu dhulka meelo badan baan maro wadanka.
Ma khasab uu ka shaqayn jiray, nin at least ka shaqeeyay.
Wadan badan baan soo maray, wadan badan baan soo maray.
Al hal mar kusoo noqde, may horta baroon baa arrintiiba dhameeyayoo war badani kuma wax badani kuma.
Taasna macquul.
Horta niman yaha, hadalkii ugu muhiimsanaa ee arrintan la xiriira, horta warkii ugu horreeyay aan idiin sheegay oo ahaa nimankaas Harti waqooyi, Dhulbahante iyo Warsangeli, haddii caawa Ceerigaabo lagu garaaco, caawa ay kaga rawaayadsadaan nimanka meeshan furta oo Siciid iyo dee kooxdiinaan filadu, oo aad habeen walba haddii Alla ka dhigay marka dabaal ka dhaco aad sawirradaa ku garaacdaan, horta xaqa baa ugu leedihiin. Sababtuna waxa weeye iyagaa waxay makshir iyo makhribba ka rideen gobolkan annagaa iska leh. Caawa ka hor ma maqal haddaanu Siciidde kaftan aanu uga jeedin magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo, goobaha nacfi uu yaallo, ama cusbitaal ha noqoto ama biyo ha noqoto ama haddii Alla ka dhigayo airportka ha noqoto, magaciisiga ha noqote, dhinac Harti degan yahay bay ku taallaa. Caawa ka hor weligay ma maqal. Laakiin haddii war nin weyn aan ku hadlo, gobolka Sanaag la yidhaahdo waa gobol ballaaran weeye.
Waa shay waa shay Waa shay Hartigu noogu sheegay, waa shay hadalka u dhigan baa dhahaya.
Mee waa ogahay, mee waa ogahay, mee waa ogahay. Dee waa sababta imanka dhibanaha ugu yihiin. Imanka maxaad imanka bal idinku waxaad isweydiisaan magaalada la yidhaahdo Gaalkacayo, dagaalla waa idinku dhex mareen idinka iyo nimankaas Habargidiraa wada deganaydeen ama Hawiye, sidaaba ka dhig Hawiye iyo Daaro. Waa la isku dirirayay raggu haddii Alla ka dhigayo dhib ma laha dagaalka, haddii Alla ka dhinba maalin baa gacan sarreeya, laakiin dee muddo kooban gudaheed baa laysku soo noqonayo haddii Alla ka dhigayo lagu kala baxaya. Weligeed magaalada Ceerigaabo dagaal ka dhacay ama degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda Isaaq gudaheeda kama bixin in the history. Haddii laga tegi waado oo aan hadalka ilan waaniga yidhi warnin weyn baan ku hadlayaa runta ka sheego, xilligii Maxamed Siyaad Barre uu Soomaaliya ka arriminayay oo magaalooyinka waaweyn ee Isaaq keligii degaba dee Isaaq ka qaxay, sida Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo magaalooyinkaaba dee uu ka qaxay, oo ila dowladdii Soomaaliya dalka ka arriminaysay iyo shacbigii baa isku dhacay oo shacbigii de markaa magaalada waa ka yaaceen. Berigaas waa laga yaabaa inay dadkii magaalada deganaa Ceerigaabo gudaheedu bannaanka uga yaaceen. Wixiise ka horreeyey dowladnimo 60kii ka hor iyo wixii ka dambeeyey 1991-dii, mar kasta oo laysku dhaco Isaaqu magaalada waa ku soo hari jiray, Hartina deegaanadii iyo dhulkay deganaayeen bay aadi jireen. Macnaheeduna maaha Hartigu inuu fulan yahay ama laga adag yahay. No, absolutely not. Xaqiiqadu waxa weeyaan Harti dee wuxuu joogi jiray Berbere iyo Hargeysa.
Meesha yani waa looga
Anigu waxaan u garaadsaday magaalada Berbera ee bartamaha dhulka Isaaq degan yahay ku taallo oo qabaa'ilada ugu badan ee ganacsiga ugu badan la Warsangeli ka mid yahay. Haddadanay ku leeyihiin guryo badan oo tujaar Warsangeli jooga, laakiin macnaheedu ma hadda inay dhul Warsangeli tahay. Marka sidaas oo kale magaalada Ceerigaabo waa magaalo weyn, waa laga buuxaa, cid waliba waa joogtaa. Gobolkan ay caasimadda u ahaydna Harti waa degan yahay, especially nimanka la yidhaha Warsangeli dhul aad iyo aad u ballaaran bay ku leeyihiin. Anigu xaqiri maayo sandalada weyn ee Warsangeli. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahante waa degan yihiin, laakiin waa deegaan aad iyo aad iyo aad u kooban oo luuq yara bay ku leeyihiin dhulkaas. Magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, waxaa jirtay hadda ka hor cid kale Isaaq baa ka hadlaysaan iyo Hartiye. War Muuse Ismaaciil dhexdiisa isu diiday nin barasaaboo loo soo magacaabay inuu ka shaqeeyo gobolka Sanaag. Ilaahay igu ogyahay, waa taariikh. Nin reer Burco ah oo Muuse Ismaaciil ah oo reer Cawla loo magacaabay, nimanka joogaa waxay yidhaahdeen adeerow inagu kala wadiyo meeshan cidaan annaga waxa laga weyey. Niman la yidhaahda Cabdilla Xaamud oo raas hoose oo ka mid a ayaan cid kale u ogolaan jirin. Beri dhoweyd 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 baa ayaa gacanta Somaliland ay si toosa u soo wada gashay oo nimankaa laga qarabay. Wixii intaa ka horreysay cid kaleba looma ogolayn. Habar Yoonis baan dhexdeedu isu ogolayn, Muuse Ismaaciil baan dhexdeedu isu ogolayn oo wallaahi ah. They know, Hartiga laftiisu way ogyahay. Waa sababta keentay odaygaan haddii Alla ka dhigayo Ismaaciil Xaaji Nuur inuu iska joogo tan iyo sagaashameeyadii. Marka degmada Ceerigaabo waa dhul Isaaq weeye.
Isaaqa la sheegaya ku hareeraysanna waa nimankaa Muse Ismaaciil weeye, laakiin magaalada gudaheeda, laakiin degmada hareeraheeda haddii Alla ka dhigayo waxaa dee sidoo kale iyaguna degan oo deegaano badan oo hoos yimaada degmada Ceergaabo degan. Haddii Alla ka dhigayo nimanka Habar Jeclo, Especially Basambuur iyo Cabdiraxmiin iyo oo maayir ku-xigeenkan hadda imaka Ceergaabo iyo de kasoo jeeda degmada Ceergaabo iyo magaalooyin waaweyn, dhul cajiib ah oo runtii waliba istaraatiijiga degan yihiin.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maqlaysaa, Sultan?
Marka Ceergaabo waa magaalo noocaasa weeye. Waa kaa qaadaynaa su-aasha, kelmaddaasaan kaga baxaya. Marka xaqiiqda laakiin meesha taalla waxa weeye, ummadda niyow been baa lagu harqiyey, runtiina waxay caawa noqotay dee in la xamili waayo. Imanka dhiikar hadda ka hor baa waxaan soo qoray maalin dhexdaasaan Twitterkan waxaan kusoo qoray, Twitterkan isticmaala, Ceerigaabo, Ceerigaabo markay lahaayeen ninkii beleda ahaa ee reer Xudune uu lahaa, maxaa la dhihi jiray, hebelka Axmed Karaash markuu lahaa wallaahi Ceerigaabo Gooja Cadde ka jeexsan, ayaa dhalinyaro u bogay oo tiro badan baa ayaa nafta waxay nagaga qaadeen spaceyo waaweyn inay ka furaan Twitterka. Twitterkuna wuu ka duwan yahay halkanoo waa meel arrimo siyaasadeed iyo waxyaalo waaweyn lagaga hadlo oo dad fara badan ay isu yimaadaan oo liidi. Waxaan ku idhi anigu halun baan idiin sheegaya, Ilaahay cidoo abuuray Ceergaabo ku wada hadli mayno. Caawana halkan waxaan ka leeyahay, Ilaahay cidoo abuuray Ceergaabo ku wada hadli mayno, gaal iyo muslim midna. Laakiin ciddii si kale haddii Alla ka dhigayo ku imaanaysa, dee waa magaalo, laakiin oo dee waa furan tahay oo ninkii degaya, ninkii daar ka dhisanaya, ninkii imaanaya, carada Ilaahay nabad weeye, laakiin cidna ku wada hadli mayno.
Harta ayagoo shacaba inay ku noolaadaan waad
Sida aanaan ugu wada hadlay, sida aanaan ugu wada hadlaynin, sida aan de ninka Hartimiyo ogol yahay bare imaka inaan ku wada hadalay Laasqoray, no xabad buu afka ii gelinaya, soo ma?
Waa sax.
De wax farqiga u dhexeeya ma jiro, wax farqiga u dhexeeya ma jiro.
War Harti Waqooyi meeye? Odayaashii Harti Waqooyi kor baa laynaga baahan yahay. Ilmaha adeerayaalow, arrinkan wuu soo noqnoqday, arrinka Ceerigaabo. Anigu haddii arrinkaas ay nimankaa reer
Horta laakiin su'aal baa Siciidow adiga ku weydiin, Siciidow, laakiin su'aal baa ku weydiin adiga iyo khiyaarta raggiina madasha saaran oo dhan. Weliba su'aalahayguna maaha kuwii TikToka, hadalkayguna kii TikToka maaha, sidii si aynu gaartay war nin weyn. Marka su-aashaydu waxa weeye in rag waaqici ah oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo wax la socda oo intaa wax akhriyaya oo axarkayaa tihiin, maxaa idinka baxay Ceerigaabo? Ilan bini aadan baa tihiine, meesha la yidhaahda Ceerigaabo ma magaaladii Axmed Karaash sheegayay noqotay mise wax kalay noqotay? Maxaa idinka baxay? Ila idinkuba caqlaa leedihiin. Soo dhawaada.
Anaa ku horeynaya horta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hadalkaas anigoonan isdifaac iyo isgeejin ku jirin, niyow maceerigaabadii aanu aaminsanayn ka hor bixitaankii ay Harti ka soo baxeen mise Ceerigaabadii ka dambaysay bixitaankii Harti dabadeed? Ceerigaabadii Harti bixitaankeeda dabadeed, niyow anu waxaan aaminsanahay waa laba Ceerigaabo. Annagu Ceerigaabo waxaa noo sawirnayd la wada degan yahay, la wada leeyahay, laba xaafadood oo isla ega, labada reer ay wada degan yihiin. Ilaahay hadduu kuu idmo meeshaas laba dhinaca loo siman yahay, una qalanta in magaalada dhinacaana Hartigu ay maamul u samaystaan, nimanka reer Sheekh Isxaaqna dhinacooda ay maamul u samaystaan. Laakiinse Ceerigaabada hadda jirta ee aanu arkayno, nin Ceerigaabo lagu kala adag yahay laguna kala badan yahay, reerna uu leeyahay bay noqotay. Xaqiiqda waa saas weeyaan. Qofkii wax kala haya dee ha sheego. Haddaysan saa ahayn, dee Ceergaabaanu ka arki lahayn, Ceergaabaanu ka arki lahayn, dadkii deegaankii ka soo qaxay oo ku noqdaan ku arki lahayn, isu diyaarinteedaanu arki lahayn, jawaabaheedaanu arki lahayn, jawaab celinteedaanu arki lahayn. Xaqiiqda waa saas weeyaan. Maxaa kaloo meesha yaalla?
Yaa su-aasha isla intaa maanta isaguna soo qoray oo oday aanu saaxiib nahay oo reer Muduga. Si wacan baad u dhigtay. U gudbi oday.
Ama Ceergaabo lagu kala adkaa.
Bay waa ku darsanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, horta hadalkii ahaa Ceergaabo Gooja Cadde waa ka jilicsan tahay, oday Axmed Karaash inuusan ka fiirsan baan u malaynaya, sababtoo ah laba sababood buu ugu sababeynaya: magaalo la wada degan yahay iyo magaalo aa keligaa deganta horta isku mid maaha.
Tabriba meel kasta ha dhigtee, magaalo laga degan yahay ninku nina ma jiro gurigiisa isagoo u jeeda in wax ka awood badan yimaadahanoo la xasuuqo maahane, cayaar horta kagama tago. Soomaaliduna intaa waa la isdagaalaya. Nin weli nin magaaladiisa haysta miyaa aragteen? Waa maya. Waa la isdili karaa, wax kasta waa la isku samayn karaa, laakiin nin gurigiisa iyo geeliisa la haysan karaa oo Soomaali ma jiro. Gaaladii gumaysiga doonaysa baa Soomaalida ka yaabta oo tiri nimankan lama haysan karo. Soomaalidu waa dad qab weyn oo markasta madax taagan, laakiin gurigaaga haddaan kugula dagaalamo oo aan arko in khasaaro iigu jirto, dee waa kaaga tegayaa gurigaaga. Midda kale oo ah Ceerigaabo istaraatiiji kale hadda suwa baroon iyo sharaxeen, annagu waaba soo soconnay markii hore, hadda maba soo soconnaba. Istaraatiiji kale meel lagu dagaalami karo xataa maaha. Meel dhinac kuu bannaan yahay oo gurmad kaaga iman karaa lagu dagaalami karaa, meel afarta geesba laga jiro sidee loogu dagaalami karaa? Marka caqligee bay noqonaysaa? Ma erkotarayna soo kicinaa? Caqligu waa inuu shaqeeyo weeye. Meeshan istaraatiijicalna looguma dagaalami karo. Hartigu deegaamadooda kale ha dhisteen. Maxaa Ceerigaabo hadda kaga xiran?
Arrinkaa weli lama hubo. Boqorow, boqorow, arrinkaa ku degdegin. Waa hareeraysan tahay ilaa hadda anagu
Maya.
Hadda yub baaba
nin dira ka aamini mayno.
Maya. Saciidow.
Maya, maya, nin dira fiiri, warkaas waa nin dira warkiis weeyaan.
Boqor maya, boqor maya, aan kuu sheeg maya, aan ku sheeg istiraatiiji caadi ka hadlay.
May deegaanka waaba garanaya.
Maya.
Istaraatiijikal
May maqal boqor, warkaas ma intaasaa u saxayaa abti barono raallo.
Maya, Maya, asoo wataa baan kuu sheegayaa, adaa xaqiiqsanayaba.
Warkaas waa war nin dira ka yimid.
Fiiri.
Marka insha Allahu tacaala harti baan ka sugaynaa.
Maya, adaa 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 xaqiiqsanaya. Waxaad ku kala ogaan lahayd, fiiri, dhegeyso, tusaale ahaan magaalo waa lagu diriri karaa kala baran oo laba reer waa caadi. Qolada intii dagaalku dhaco ila waa laba jiha moogta. Hadda tusaale waa Gaalkacyo kale, waa waqooyi iyo koonfur weeye. Qolada koonfurta dagaal maalin waa ku jabi kartaa, waa la saari karaa, wayba dhacdaba. Gaalkacyo waqooyiga, qaybta waqooyiga, maalinkii dagaal Gaalkacyood waqooyiga habeennima xilli habeenay ahayd waa la soo saaray. Okay, gurmadkoodii waxoodii bahalkooda la yimaadeen ogeyn, muddo kadib way ku laabteen, iyagana way saareen. Fiiri, iyaguna ilaa magaalada way ka saareen.
Defeat haa.
Fiiri, tan inay ka duwantaa kuu sheegayaa, haddii aad sida aaminsantaha ay tahay oo dhabarka dambe ee dhankan bariga laba xaafadood ay tahay oo nimanka xaafadda galbeedka ay jiraan, nimankana bariga jiro, magaalada baka ka soo baxday dhabarkeeda dambe tuulooyinka ah, tuulada ahee maanta technical taale magaaladii u muuqata ee uu ka duulayo soo sheeg adigu. Fiiri, magaalada waa inaad soo sheegtaa.
Waa sheegtay. Fiiri marka anigu
War yes bosow, kor imow. Yes bosow, maxaa caawa isla gaabinaysaa Suldaan?
War hartiga caawa waa qoyan yahay, anaa u qalaalanay hartiga anaa u qalaalanay.
Kaalay Boos, yes bosow, Suldaan kor imow. Ah, bal intaas kama rabnay in lagu hareeraysi in kale kaa naga saxbaaj.
Hartiga hartiga hartiga
Rajahada anaa idiin saxaya.